Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnay.
Haddana waxaan bilaabeynaa casharkii toddobaad aan bilaabeynaa aniga iyo Muuse dee la yiraahdo. Marka casharka toddobaad wuxuu ka kooban yahay basketball iyo wuxuu ka kooban yahay iyo fitness. Marka basketballkan ka hadlaa, Muusena waxaa waaye chapterka qaybta labaad oo chapterka fitnesska uu ka hadli doonaa haddii la yiraahdo. Marka ana inta hore basketballkan aan dhamaystiri doonaa. Marka basketball is a team sport, ama cayaar kooxeed waayo, cayaar oo keli keliya ma aha. Waayo cayaaraha kuwana individual game aa la yiraahdaa, individual sport, kuwana waxaa la yiraahdaa team sport. Marka basketballka iyo waa team sport waaye. Marka two teams of five players each try to score by shooting a ball. Marka waxaa waaye ciyaartooyda waa badanaa laba kooxood waaye, oo kooxdiiba shan ciyaartooy ay garoonka ugu jirto marka ay gool dhalinayaan. The game is played on a rectangular floor. Marka waxaa la yiraahdaa rectangular garoon oo dhinac oo bahalka dherarkiisa iyo ballaciisu aysan isla ekeen, square aysan ahayn oo rectangle ah, call it the court. And the main objective of basketball is to make a goal and score points. Waxa waaye inay gool dhaliyaan waa ujeedada ugu muhiimsano, dhibcana ay helaan oo dhibco ay helaan. A goal is made of by shooting the ball through the basket. Goolka marka wuxuu ku yimaadaa in waxaa waaye shabaqa kubadda laga dhex bixiyo oo laga dhaliyo. The goal post or basket for a team in the opponent's court. Kooxda kaasoo horjeeda goolkeeda ayaa tooganaysaa, kaasaad markaa aad ka dhalinaysaa haddii la yidhaahdo. Learning skillska, xirfadaha badanaaba xoogga la saaro oo la barto waxaa ka mid a waxa waaye dhiibidda, dribblingka, shooting, defense and offensive, weerarka iyo difaaca, difaaca iyo weerarka ayaa xirfadaha badanaa la barto ayaa ka mid ah. Dhiibidda waxaa ugu horeeya chest pass, kubadda xabadka laga dhiibayo. Kubadda xabadka laga dhiibayo waa kubadda ugu dhaqsaha badan leh oo qofka si fudud ku gaaraysa, xoog badanna leh. Dhaqsaha waxaa keenaya xoog oo xabadka agtiisa laga qaado gacmaha. Bounce passna waa jiraa, ayada ruuxeedu waa kubad fiican. Badanaaba marka difaac kugu soo dhowaado ayaa waxaa waaye mataqaanaa hoostiisa lagu dhuftaa si qofka kale oo aad u dhiibayso kubadda ay u gaarto, qofkaana ay uga hoos baxdo, dhulkaad usii marinaysaa. Waxayna ka timaadaa xabadka agteeda ayada ruuxeedu oo xoogga ku caawinaya. Overhead passaa jira oo kubadda marka adigoo kubaddii wata laysku kaa wareejiyo, aad waxaa waaye mataqaanaa dadka korkooda aad ka dhiibaysid, madaxa dulsheeda ay kubaddu ka imaanee, kabacdina waxaa waaye mataqaanaa dadkaad kor marinaysaa. Marka overhead passaa la yihahdaa iyadana. Marka xirfadahaas teaching pointskeedu waa kuwa waaye. Muuqaalkana waa kaasaa. Qofku marka hore ee kubadda meeshuu geynayo xoogaa gadaal inta gacmaha u bixiyo, kabacdina kubadda gacantiisa ay ka baxday, gacmihiisu sii noqonaya. Dribblingka waa qaabka isaguna waa xirfad kale iyaduna muhiim ah oo waxaa waaye mataqaanaa ciyaartooygu waa isgaabinaa, dhulku isu dhoweynaa, leanna waxa waaye kubadda inuu kontaroosho, ilaashado ayuu rabaa. Marka maadaama kubadda uu kontaroolanayo, ilaashanayo, inuu isgaabiyo waaye, inuu isgaabiyo waaye oo kubadda uu u dhowaado si aan looga dafin. Shooting, toogashada. Marka goolka oo la tooganayo oo la shoot garaynayo, Waxaa waaye mataqaanaa saddex noocay u qaybsantaa. Lay up shot oo ah kubad waxaa waaye mataqaanaa qofku uu ku tallaabsanayo ilaa saddex tilaabo uu sameynayo, oo waxaa waaye mataqaanaa uu goolka ku dhalinayo, oo waxaa waaye mataqaanaa boorka lagu dhufanayo goolka. Qaybta labaad waxa waaye set shot. Adoo taagan ayaa kubadda tooganaysaa, meeshadaad ka tuuray si goolkaas oo u dhasho. Macnaha waxa waaye markaas waa mar qofkii uusan waxaa waaye kubaddii la soco karin oo difaac iyo waxay xireen. Jump shot aa jira, isaguna waxaa waaye mataqaanaa kubadda in lala booda ah, oo dadku markay xoogaa yara ay kugu soo dhowaadaan ama xataa haddaysan kugu soo dhowaan ruuxeeda, adiga waxaa waaye xooggaas iska raadinaya inaad kubad aad meel kore aad ka tuurto oo aad gaarsiido goolkaas, inaad gaarsiido waa. Jump shotka, the player takes off from both feet, macnaha lugahoo dhan dhulka waa ka qaadaya marka jump shotka xitaa soo kor hawada isagoo jira ayuu tooganaya, a vertical direction ayuuna u boodaa, hore u boodi maayo. Muuqaalkan oo kale markaa fiiriso, wuxuu muujinaya waxa waaye lay up shotka. Marka waxaa waaye sawirro ka mid ah ayuu muujinaya qofka markuu lay up shotka tallaabada ugu dambeyda oo uu la boodayo, rabo inuu boorka ku dhufto, waxaa waaye kubadda ayaa badanaaba kor waxaa waaye mataqaanaa lugta midigta ahayd ama hadday bidix ahayd uu kor iyadoo u laaban tabar uu ka raadinaya inuu kor usii boodi karo ayuu ka raadinaya. Defense marka waxaa waaye difaaca oo kubadda difaaceeda. A player's work is to capture the ball from the opponent. Difaaca macnihiisa waxa waaye inay ciyaartoydu waxay rabaan inay weerarka kasoo qolada kooxda kale kasoo horjeeda sidii ay kubadda uga qaada lahaayeen, inay kubadda ka qabsadaan ay raadinayeen and bring it up court to start his team attack. Waayo kubadda markay qabsadaan adirtuna waxay bilaabayaan weeraray bilaabayaan. Marka waxa waaye weerarku mararka qaarkood waxa waaye kubad la difaacay oo inta la qabtay haddana wax lagu weeraray. There are two main types of defenses. Laba noocaa jirta marka waxaa waaye oo muhim ah waxaa waaye difaaca. Mid waxa waaye man to man wax la yidhaahdo, oo qofba qof uu raacayo, qofba qof uu raacayo. Midna waxa waaye zone defense, qofka position ayuu difaacaya, qaabka u difaaca. Marka waxa waaye badanaaba man to man waxaa ku cayaara kooxaha adkaysiga fiican leh. Zone defensigana waxaa ku cayaara kooxda ama dheerdheer oo dadka dheerdheer ay ku badan yihiin, ama waxaa wahay adkaysi badan aan lahayn. Labaduba waxaa waaye mataqaanaa muhima u yahay. Methodology cayaaraha oo dhanba waxaa waaye mataqaanaa qaabkaas mararka qaarkood waxaa waaye sida oo tababarka ay u sameynayaan waxaa waaye warm up inay marka hore sameeyaan, kabacdi markii ay iskululeeyaan demonstration macalinku u sameeyo oo tusaaleeyo waxa la sameynayo maanta, kabacdina ay practice ku sameeyaan wixii macalinku u sheegay ay practice ku sameeyaan, kabacdina isla dabadeedna macalinku observation uu ku sameeyo, fiiriyo wixii uu sheegay inay sameynayaan iyo inaysan sameyneyn, kadibna waxaa wahay oo conclusion ka gaaro dadkaas inay fahmeen iyo inaysan fahmin oo go'aan ka gaaro. Then ugu dambaystii cool down, waxa waaye markaa inay isqaboojiyaan oo kuleylkii cayaartii ay ku dhidideen intaysan fasalada ku noqon inay xoogaa dhididku uu ka jabo oo xoogaa ay qaboobaan. Hadda fitnesska waxaa hadda ka hadlaya Macalin Muuse ayaa nooga hadli doona. Marka insha Allah waxaa waaye qaybtan fitnesska Macalin Muuse ayaan usii daynaynaa. Fitness, okay. Fitness introductionka: physical fitness can be defined in two categories, health related and motor related. Ama wax murqaha la shaqeynaya ama waa waxa wahay mataqaanaa caafimaadka La shaqeynaya. Labada qaybood ayay badanaa waxaa waaye ay xiriir la leeyahay. Marka fitnessku, dhisnaanta jirku, ama murqa ahaan qofka jirka ahaan u dhisan yahay ama caafimaad ahaan uu qofkaas u dhisan yahay. The health related componentska, kuwa caafimaadka oo physical fitness oo waxa waaye ee jirka dhismihiisa, are of a great importance, waxaa waaye muhiimad weyn uu leeyahay, because they make an individual and functional and productive for everyday living. Marka waxaa waaye nolosha ayay u fiican tahay in qofka waxaa waaye mataqaanaa oo physical iyo waxaa waaye mataqaanaa oo qaabkii shaqada iyo productive-ka intaas oo dhan ayuu macnaa u samayn doonaa oo u yeelanaya. Physical fitness is your ability to carry out tasks. Waxa waaye physical fitnessku macnaheedu waxa waaye awoodda aad u leedahay inaad waxaa waaye mataqaanaa aad sameydo, inaad sameydo hawl qabad without undue, adoon daalin, without undue fatigue, adigoon daalin inaad hawl qaban kartid. Kaasaa la yihahdaa physical fit. Physical fit waxaa waaye markaad maanta o dhan haddaad shaqo laguu dhiibo, shaqadaas aad maanta o dhan qaban kartid, saacado badan aad qaban kartid. Macnaha waa physical you are fit if the activity is movement. Movement hadduu yahay wax la qaadayo, wax la kala waxaynayo, wax ma haddaysan maskaxda aysan ahayn ee jirka ay tahay, waxa waaye mataqaanaa waxaa waaye arrimaha noocaas. Waxaa ka mid ah waxaa waaye mataqaanaa fitnesskaas waxaa ka mid ah cardio respiratory endurance, in qofka waxaa waaye mataqaanaa wadnihiisa iyo inuu adkaysi uu leeyahay, inuu adkaysi leeyahay, murqaha inay adag yihiin, qofka murqihiisa inay adag yihiin, strength xoog ay leeyihiin, muscle endurance, murquhu inay adag yihiin, maanta o dhan inaad kuraas daldali kartid saacado badan, inaad hawl qaban kartid, inaad waqti badan aad hawl aad qaban kartid. Flexibility, qofka inuu uu leeyahay jiljileec inuu leeyahay. Body composition iyo waxaa waaye jirka wuxuu ka samaysan yahay, macnaha inuu isu dheeli tiran yahay, inuu waxyaabo badan waxaa mataqaanaa oo samayn karo. And why they are important. Componentska qaarkood waxaa ka mid ah waxaa waaye mataqaanaa physical fitnesska qaybihiisa waxaa ka mid ah strengthka. Strength macnaheedu waxay noqonaysaa the extent to which muscles are exert force, waa qaab sida oo jirkaadu waxaa ahay mataqaana murqahaadu ay u sameyn karaan arrin hawl xoog leh, hawl xoog leh si ay u qaban karaan murqahaada, murqahaadu si ay u qaban karaan. Waxaa kaloo ka mid ah murqahaas exert force by contracting against resistance. Macnaha waxaa waaye shay waxa aad iskaga celi karto oo iskaga riici karto. Example, holding an object or a person. Haddaad qof iska celi kartid, waxa waaye mataqaanaa waa strength, waa xooga ay leeyihiin murqahaada. Haddii aad shay aad object aad riici kartana, xoogay leeyihiin. Marka waxa waaye waa qayb ka mid a strengthska hawl awa. Power aa jira marka iyadana. Powerka, the ability to exert a maximum muscular contraction, waa markaad waxaa wahay murqahaadu ay soo laabmayaan, maximum contraction ay samayn karaan, macnaha shay culus inaad qaadi kartid waa ayaduna. Speed ruuxiisa wuxuu ka mid yahay fitnesskuu ka mid yahay. The quickness of movement of limb, gacmaha iyo lugaha dhaqsaha ay u dhaqaaqayaan, ruuxiisu fitnesskaasuu ka mid yahay, waa speed waaye. Waayo speed training marka la sameynayo, qofka ku tababaranayo, waxaa waa mataqaanaa waa inuu orod speed ah, 10 10 mitir inuu ordo qofka inuu sameeyo. And whether this is leg of a runner, haddii arrintaas haddii la fiiriyo, waxa waaye qofka oo orodada orda, waxaa waaye midda uu sameynayo oo lugta shaqada ku leh, or the arm of the shot putter, ama qofka dhagaxa tuuraya, waxaa waaye mataqaanaa dhaqsaha uu u tuurayo. Marka intaas la fiiriyo waxay noqonaysaa waxaa waaye mataqaanaa waa speed. The agility waxaa waaye the ability to perform a serious explosive, waa inaad waxaa waaye dhaqdhaqaaq inaad samey kartid, dhaqdhaqaaq inaad samey kartid oo various explosive in a series of explosive, inaad leexleexi kartid, power movement in a rapid succession opposition direction, Inaad xagga u socon kartid, xagga u ordi kartid, dhinaca u dhaqan kartid, dhinaca u dhaqan, iyadoo waxaa mataqaanaa isku xigxigta, sida ama qof kubad loo goynayo ama qof ordaaye. Marka waxaa ilmaha markay samaynayaan marsame taabashadoo kale, inta xagga u orado inaad dhinac kale haddana u ordi kartid, dhinac kale haddana u ordi kartid. Taas waxay muujinaya marka qofkaas inuu leeyahay agility, jiljileec inuu leeyahay qofkaas oo ku leeleexdo. Waxaa sidoo kale waxaa wahay ku jira balance oo kale marka laga hadlayo, waa iyaduna waa concept jira, waxaa waaye mataqaana barnaamijka ku jira. Qodobka kale oo ku xiga waxaa waaye cardiovascular endurance. Waxaa waaye waa wadnihii waaye, heart ability to deliver blood. Waxaa waaye wadnaha dhiigga uu sii daynayo, awoodda uu leeyahay inuu dhiig gudbiyo oo uu leeyahay, the working muscles oo murqaha waxaa waaye ay shaqeeyaan. Waayo murquhu markay shaqeynayaan, murqaha waxay u baahan yihiin in waxaa waaye support la siiyo. Haddii hadda barsamiyo muruq gacanta oo kale haddii wax kaaga dhacaan, waxay u baahan yihiin dhiig badan inuu soo galo meeshii oo gurmad ay hesho. Marka wadnuhu isla markiiba waa support garayna, delivery uu sameynaya oo dhiiggaas oo ka gaarsiinaya meesha, and their ability to use it, iyo awoodda u yeelanayaan marka murquhu inay isticmaali karaan, waxaa waaye mataqaanaa dhiiggaas ay isticmaali karaan. Okay. Cardiovascular, cardiorespiratory fitness reference to the ability the circulatory and respiratory systems ay xiriir la leedahay. Marka waxaa waaye wadnihii iyo dhiig wareegii ay la leedahay, wareegii systemkii oxygenka oo skeletal musclesku, murqaha oo lafaha ku dheganu ay gudbinayeen during sustained physical activity. Marka shaqada aad qabanaysa ay joogto noqoto, waxay u baahanayaan oxygen, because oxygenka wuxuu wadaa waxaa waaye mataqaanaa red blood cellkii uu wadaa, dhiiggii uu wadaa, oo marka waxaa waa in dhiiggaas oxygen uu la socdaa si uu u gudbiyo, u socdo dhiiggaas. Waxaa la yihahdaa the five components that make up total fitness area. Adiga shanta oo xoogaa ugu waaweyn oo la sheego waxa waaye waa cardiovascular endurance waaye, iyo muscular strengthka, iyo muscular endurance-ga, flexibility-ga, body composition. If you are regularly physical active, si joogto ah haddii waxaa waaye aad physical qof firfircoon oo jirkiisu shaqeyna aad u tahay, you may, maxaa dhacaya? Reduce your risk of the heart attack. Badanaa waxay u badan tahay inaad ka badbaado wadna xanuun. Wadna xanuun inaad ka badbaado u badan tahay. Manage your weight better, inaad miisaankaada jirkana inaad controli karto na waa u badan tahay. Waxay kaloo u badan tahay have a lower blood cholesterol level. Waxaa waaye cholesterolkan waxaa waaye oo xididada iyo xiraya, in levelkiisu inuu xoogaa hoos u dhaco oo ood controlsho ayay u badan tahay, suuragal ay tahay. And lower the risk of type 2 diabetes, dhinacan oo sokorta waxaa waaye mataqaanaa type 2-ga noocan la leeyahay in waxaa waaye mataqaanaa ama kansarka waxaa waaye kuwaas oo inay haddana iyagana ay noqdaan kuwa hooseeya oo hoos u dhaca. Have the stronger bones, muscles and joints. Waxaa suuragala markaad si joogta aad exercise u sameynaysid in waxaa waaye mataqaanaa lafaha iyo murqaha iyo kala goysyada iyo waxaasoo dhan in khatartoodu inay yaraato. Exercise. Okay. Regular exercise is one of the best things you can do for your health. Waa sida arrinta sida ugu wanaagsan oo caafimaadkaada aad ku samey karto, aad wax ugu qaban karto. They keep your heart, lungs and circulatory system healthy and improve your overall fitness. Marka waxaa waaye inaad wadnahaada iyo sababadaada iyo mataqaanaa dhiig wareegaada, systemka oo dhan oo caafimaadka inuu improve garoobo oo jirkaada oo fit ahaado. When you do regular cardiorespiratory exercise, markaad badanaa samayso waxaa waaye maxaa la yidhahdaa neef mareenka exercisada mara oo sambabada iyo wadnaha iyo circulatory systemkaas, more effectively to deliver oxygen. Badanaa waxaa waaye oxygen badan ayaa ku soconaya.
Oxygen badanaa soconaya oo muscles waa running, orod inaad sameydo, swimming, dabaal inaad sameynaysid, circuit training inaad sameynaysid. Waxaas oo dhan waxay caawinayaan in waxaa waaye mataqaanaa aad samayso a wide range of activities. Marka inaad isticmaasho
Heart rate-ka guud ahaan limitkaagi saa u ogaatid, qof waliba waxa waaye da-diisii 220 ayaa waxaa ka goynaysaa da-diisi. Heart rate-ka qof waliba limitkiisii loo ogaado, intaas ma dhaafi karo wadnihiisa garaaciddeeda waa 220 laga gooyey qofka da-diisi. Da-daadii hadday tahay 18, 220 ka gooy 18 waa labo, hal hal ka gooy waa zero, soo maha? 10 minus 8 waxaa waa 2. Inta labada halaa kusoo haray, hal hal ka gooy waa eber, two. Saamiya. Marka wadnihiisa garaaciddeeda haddii uu 200 dhaafo iyo 20, xoogaa waa khatar uu ku jiraa. Da-da waaweyn anakaan iska soo qaadno, 220 laga gooyey 50 jir. Eber eber ka gooy waa eber, 12 shan ka gooy waa toddobo. Maxaan se kulliyan bixi miya? Eber, laba shan ka gooy, 12 shan ka gooy toddoba waay, soo ma? Marka wadnihiisa garaacidda qofka 50 jirka ah haddii 170 ay dhaafto, xoogaa xadka uu ka baxay, xadkiiu taagan yahay, inuu kusii dara maaha, waxaa laga yaabaa inuu dhibaato isgaarsiiyo. Marka xisaabta waa sidaas, buugga waa idinkugu qoran yahay, idinkaa kollaba arki doono insha Allah.
Kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.